Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxa ay meel mariyeen xeerar ay hordhigeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorshaynta qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka baarlamaanka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa hadda ila fadhiyay stuudiyaha. Axmed, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa xeerarkan la meel mariyey iyo waxa ay ku saabsanaayeen.
Waa mahadsantaha, Cumarow. Sharciga tirakoobka qaranka waxaa soo gudbisay wasaaradda qaranka. Maanta cod aqlabiyad leh ayuu ku Wasaaradda qorsheynta qaranka cod aqlabiyad leh ayay ku meelmariyeen.
Wasaaradda qorsheynta qaranka.
Maxaa la yidhahdaa, senatarada aqalka sare 32 xildhibaan ayaa ogolaatay sharcigan uu meelmaro, mana jiran xildhibaan diiday ama ka aamusay intaba. Intaa kadib wasiirka qorsheynta oo hadlay waxa uu sheegay inay dhowaan dhisi doonaan hay-adda tirakoobka qaranka, kaasoo dhowaan ka qayb qaadan doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, cid walba ay iska dhex arki doonto, ayna sameyn doonaan tirakoobka guud ee dalka si ay halkaasi cadaalad loogu soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed oo 18-ka gobol weliba lagu sameyn doono.
Wasaaradda qorsheynta marka faahfaahin ma ka bixisa faa'iidada tirakoobka ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Tirakoobkan wuxuu faa'iido u leeyahay kolka doorashooyinka ay dalka ka dhacayaan loo baahan yahay in lasoo tirkoobo dadka, islamarkaana dadka codka dhiibanayana iyaga nasarkooda lasoo tirkoobo. Sharciga kadib waxay meelmariyeen sharciga xaqsiinta ciidamada oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi sareeye guud qofka marka la siinayo darajadaas waa inuu jiraa 74 sano jir, ka yar lama siin karo. Sareeya gaasna waxaa la siin karaa qofka markuu 70 sano gaaro. Guutadana waxaa la siin karaa 68 sano markuu gaaro. Maxaa yidhaha, gaashaano sarena waxaa la siin karaa qofka markuu gaaro 64 sano. Wixii intaa ka yar darajooyinkaas laguma bixin karaa lalahay. Sidoo kale gaashaanla dhexe 62 sano lagu siin doonaa, gaashaanle caadiyana waxaa lagu siin doonaa 60 sano. Sidaa ay ku meelmariyeen xildhibaanada aqalka sare, dhammaantoodana way ku ogolaadeen, sidaas ayayna ku meelmariyeen.
Ugu dambeynta marka kuwii hore u watay darajooyinkaas ma halkooda looga gudba mase dibaa loogu laaban doonaa?
Maysan sheegin, balse waxaa xusid mudan wasaaradda gaashaandhigga oo sharcigan soo gudbisay meelmarinta sharcigan maanta waa ay ka maqnaayeen, ma aysan joogin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo faahfaahin ka bixinayey xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhoweyd meel mariyey qorshayaal ay hordhigeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo weliba qorsheynta qaranka.
Shir looga hadlayay sugidda amniga iyo tayeenta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kulan la yeeshay taliyayaasha booliska maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah, ayna ka mid yihiin in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo ciidanka booliska Soomaaliya iyo in la adkeeyo amniga dalka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulanka markuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno, lana socodsiinno awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habayn, dib loo habaynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaan kaloon rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysanno amniga guuda dalka. Xaggee marayaa? Maxaa baahiyood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabada hoo jira? Annakuna aanu u ogaano meesha aanu wax marinayno.
Xiriirka u dhexeeya ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliiska maamul goboleedyada ayaa horey saameyn ugu yeeshay khilaaf dhowaanaan u dhexeeyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen shan deegaan oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas oo nooga soo warrama gobolkaasi ayaa faahfaahinta warkani Kismaayo ka soo diray.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa u sheegay in howlgalka Al-Shabaab ay kaga dileen 12 ka tirsan, halka 15 kalena ay kaga dhaawaceen, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada ay la wareegeen deegaanada Malayley, Janna Lagay, Reer Neerow, Bandarjadiid iyo sidoo kale deegaanka Bangeeni oo qiyaastii 37 kilomitir u jirta Kamsuuma. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in uu howlgalka inta uu socday ay ciidamada xoogga dalka ay minooyin ka saareen deegaanada ay Al-Shabaab ay kala wareegeen. Deegaanadaasi ayaa sidoo kale wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in dadkii deganaa ay guud ahaanba isaga barakaceen, waxaana deegaanadaasi dadka deganaa ay u badnaayeen dad beeraley ahaa. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waayadan dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee dhaca waqooyiga iyo galbeedka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose uu xalay uu ka dhacay dagaal. Wariyaheenna Cabdiweli Cali Online ayaa warkan kasoo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Howlgalkan ayaa ah mid si weyn looga dareemayo magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gudaha iyo daafaha magaalo xeebeedka Marko. Ciidamo iskugu jira booliis iyo militari, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa si wada jir ah xaafadaha kala gedisan ee magaaladaas uga fulinaya howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Marko. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey xaaladda iyo howlgallada soconaya iminka.
Waa howlgallada xaafadaha Ruusiya iyo xaafadaha magaalada bartamaheeda ka socdaan, wadooyinka baabuurta soo gala magaalada waa.
Ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba xiray isku socodka waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in la dhiso waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo maraysay gacantii labaad oo ay u dhinneed in la saaro laami, laakiin ay ka socon weyday cillado fara badan oo soo wajahay shaqaalaha Turkiga oo dhisayay waddadaasi. Shirkadii iyo injineeradii dhisayay waddadaasi ayaa maalintii shalay ahayd ka soo qaatay qalabkoodii ay ku dhisayeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ugu dhawaaqday inay istaagtay dhismaha waddadaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qarax la eegtay injineerada dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay halka ay marayso waddada oo afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyada Al-Shabaab ay la beegsadeen injineerada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa sidoo kale waxaa khasaare fara badan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugnaa waddadaasi. Markii ay istaagtay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka soo baxday shirkadii dhisaysay waddadaasi, ayaa waxaa hakad la geliyay isu socodka gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye, oo dhagaxaan fara badan la dhigay inta isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhibaato fara badan ay soo wajahday shacabkii deganaa hareeraha waddadaasi iyo kuwii u kala socdaali jiray Muqdisho iyo Afgooye. Waxay inoo suurtagalay inaan la hadalno qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa mootada wada, kuwaasi oo intooda badan isticmaala waddadaasi. Waxayna inoo sheegeen in dhismaha waddadaasi uu istaagay, ciidamada ammaankana ay dhagaxaan fara badan dhigeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Oo saaka markii aan waaga beriyey aan soo waddada soo galay, ilaa hadda koorsaan qaaday, ilaa waxaan tagay meesha la yidhahda Weylow, maqaayadda La Aran. Waxaa yaala dhagaxa waaweyn yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Meesha waxaa jooga ciidan ma joogo, dhagaxaa yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Baabuurta xataa oo Baydhabo aadaysa tareeyada mehay buuxaan, dadka dhan meha lagu rafaadsan yahay. Maxaa la wallahi ma naqaan wallahi dadka waxay kaloo sheegayaan dhankaas kaloo maxaa la oo siinka dheer inay ka xiran tahay waa la sheegi waa, oo dhagaxaha weydow yaal camal inay yaalaan aa la sheegi waa. Wallahi waa aad aan u rafaadsannahay. Hadda aan kula hadlaya xataa banaanka looma bixi karo, waxaa laleeyahay kala wareega lagu leeyahay xagga waxaa ka dhagaxaya waa runte.
Kama warar qabno waddadan, yani qaabka loo istaajiyey iyo qaab kaleento, laakiin in la istaajiyey aan ujeednaa. Shacabka waa ku dhiban yahay, runta haddii la sheego shacabka waa ku dhiban yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo furaan, in waxaan ku leeyahay xal oo shacabkan xal loo keeno. Maya, maya, baabuurta Shabeellaha Hoose ka timaaday iyo kuwa Xamar ka imaaday waxay joogaan meesha la yidhahda Weydow iyo ceelasha u dhexaysay ay tuban yihiin. Walaalow, annaga xalay kule xalay waaye dhagaxa waaweyn aan la keenay, ciidanna ma joogo kule, dhagax dhagax leed la hadlaysaa bas, askari xataa anagu kuma arkin oon celinaya.
Horta waddadan aad iyo aad Horta dhismaheeda aad iyo aad u socday, waanu ku xabdi qabnay, alxamdulilah. Laakiin hadda waddadii shaqadii waa istaagay, waa habsantay. Annaguna haddana jidadkii oo dhan hadda Weydow jidkii dhexbartanka hadda uu ka xihan yahay. Marka waxaa waaye saas dan looguma jiro. Hadda Siinka Dheer waa xihan yahay, gurigayga hortiisa sablaha wallaahi loolama sheegi. Waxaa waaye wax walba arrimo siyaasadeed waaye, laakiin annaga dad masaakiinoo shacab ah narayada waxaa dan noogu jirtaa waddada inta la dhiso inaan marno, xuf ku marno, xuf ku soo marno, aan ku qaraabanno. Marka waxaa waaye haddii hadda la joojiyey, waxaa ka sii daranba jaayigii dhexdiisa ayaa dhagaxyo la dhiga. Siinka Dheer dhexbarta Weydow waa taqaan, dhexbarta ka xihan yahay. Weydow markaad dhaaftid Siinka Dheeraad tegey, Siinka Dheer haddana markaad tegtid dhexday ka xihantahay.
Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo istaagay dhismihii ka socday. Dowladda Qatar ayaa bixisay mashruuca lagu dhisayo waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, iyadoona qandaraaskaasi ay qaadatay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga oo gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xirta Muqdisho Afgooye.
Xiisad ayaa ka dhalatay dad shacaba oo la doonayay in ciidamada NISA ay ka saaraan guri ay degganaayeen oo ku yaallay degmada Shangaani, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo qorshahoodu ahaa in ay la wareegaan dhismo ku dhegan safaaradii hore ee Itoobiya ee degmada Shangaani ayaan u suura gelin kadib markii shacabka iyo ciidamada ay isku dhaceen. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa saake waa berigii hore hareereeyey dhismaha oo ay degan yihiin dad shacab ah iyo askar ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya. Dad diida in dhismaha laga saaro iyo ciidamada ayaa isku dhacay kadib markii shacabku ay bilaabeen in ay dhagaxaan ku tuuraan ciidamada NISA, waxaana ugu dambeyn ciidamadu ay xireen qaar ka mid ah dadkii dhulkaas deganaa.